Soo bixin.
Ka dabagee, ka dabagee.
Horta Majeerteen waa kuwa nin ii bareeri kara ma jiro. Taariikhda Majeerteen baan caawin kaga sheekeynaya, si fiican u dhegeysta. Aad ma lii maqlaa?
Ha, aad baa lagu maqlaa.
Majeerteen taariikhdoodii waxaan kasoo bilaabaynaa.
Kusoo dhawow laakiin Kusoo dhawow.
Waxaan ka soo bilaab Ha, Majeerteen taariikhdoodii waxaan ka soo bilaabaynaa.
Maaga kusoo dhawow.
Horta dalka Soomaaliya ee maanta Soomaalidu degan tahay ee aan anagu leenahay, dadkii u horreeyey oo Talyaani keenay wey, kagana hortegay Talyaaniga, kula dagaalamay nin Daarood ahoo diinta Ilaahay u gargaarayay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhahdo. Waxay ogaantaa gabayaa dhex maray, waxay ogaantaa taariikha dhex martay, ilaa marka dambe ay silic u dhintaan. Soo soc dabka kale ay qaadeen markay dalkan ra'iisul wasaaraha ka noqdeen, qabiil Daarood ah oo ayaga la dhashay oo Kablalax ah ayay waxay dhaheen waa laaji oo waa bahdileen. Waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Majeerteen buu ahaa. Soo soco, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo nin Majeerteena xilka qabsaday, asaguna asagoo xilka dhamaysan ayagaa dilay, laakiin dhul Daarood iyo dhul Soomaaliyeed ayuu wuxuu gacanta u geliyey gaalo oo maanta haysato niman Daarood degan yihiin. Waa NFD, waa Memorandum of Understanding, heshiiskii Caruusa, asaa dalka madaxweyne ka ahaa. Soo soco, ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee sargaal ciidan ee lagu tabcay ee qarankani ku tabcay ee inta cararay hinaasa darteed bannaanka usoo istaagay, la xiray, la sii daayey, dabadeed inay xilkan baan rabaa, asaga iyo kuwa la socdana afka xabad lagala dhacay, bannaanka lagu toogtay. Asna inta cararay gaalo u galay, cabsi uu nin Mareexaana ka baqay buu horta halka ninka Majeerteen buu ahaa. Mengistu Xeele Maryam ninkii hoos galay Majeerteen buu ahaa. Taariikhdii kulmiska ay waxbaan qabsanay ay ku hayaan caawa, bal dhagaysta oo Juxaa noo shida, Juxaa baad kaga qancaysaa. Waxay ku soo dhammaatay bunaabeyd ku yaalla Galaadi oo Habar Dururush ay leedahay iyo bunaabeyd ku yaalla Wardheer bay kusoo dhammaatay. SNM-ta ayaga ka dambeysay ayadoo hubaysan bay soo gashay, UNC ayadoo hubaysan bay soo gashay, ayaguna ayagoo gacmaha kor u taagaya oo qoryaha madaxa soo saartay. Cid kalena lama dagaalamayna, Weerarac baa la dagaalamaysa. Jabhaddii Laanwaley cid kale lama dirireen. Waa niman saa loo bahdilay, ninkooda lala xiray, ayagoo inta qoryaha madaxa soo afka kusoo qaadeen, kabahana madaxa soo saarteen, isu soo dhiibay. Adkaysi ma laha. Waa sida noocaan oo kale hadda carar intuu nin iska cayo carar. Majeerteen maalintii dalkan ayagoo isu soo dhiibay carareen. Munaafaqad waxaan kama shaqeyn. Markii dalkan burbur ka dhacay, dhalinyarada aan dalka markaa joogin, taariikhna aan ka hayn, bay waxay ku sheekeeyaan Maxamed Siyaad Barraan soo bixinay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, talxihii Salaan Sharaf madaxtooye jooga, istaafka Maxamed Siyaad Barre ahaa baa 5000 ahaa, Wagardhacdii joogtaa 5000 ah. Bal caawa waxaad sheegtaa wiil Majeerteen oo ku dhintay dhul Daaro oo soo difaacay, ma jirto. Wuxuu soo qaatay SSC. SSC haddaad dowlad tahay, awood leedahay, adaa lagaa qabsaday, 15 sanaa lagaa haystay. Ciidanka iyo awoodda iyo dowladda aad sheeganaysa maxaad ugu qaban weyd? SSC baa la dhisay, Xagla Toosiyey waa dhabar jibis. Qaatumaa la dhisay, Cali Khaliifa soo ku haya annaga iyo Majeerteen DNA ha noola kala qaado, dhintay, ciil buu u dhintay, Hargeysa u tegey ku dhintay oo ku dhintay Jigjiga. Maxaa Daarood u sarkataa? Caawa inta halkaa soo fadhiistay oo wuxuu yidhi Maxamed Siyaad baad cayday, ilaahow ana cay, laa xawla walaa quwata illa billah. Bal fiiri, bal fiiri, intaasoo Mareexaan dhibaato ka dhex raadin, Mareexaan isku diri rabaa. War Maxamed Siyaad anu marna waa adeerkay, marna waa abtigay, marna waa liidarkaygii, marna waa hoggaankaygii, marna waa taariikhdeydii. Habeen iyo maalina ducaan ula taaganahay, waana taariikhda aan ku faano oo ii sameeyo oon kaaga adkaay maanta oon adiga kugu bahdilayo. Way taariikhda aniga adiga kugu bahdilayo ninka ii sameeyo way adeerayaashaa barqacad Xamar ku dhex toogtay, jaajuus jaajuus ku dhalay, qaarna xabsiga ku dilay. Taariikhda aan leeyahay waaye Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayh. Marna waa abtigay, marna waa adeerkay, marna waa awowgay. Ilaahay jannada ha geeyaan leeyahay. Af lagu caayay qof nin Mareexaan oo dhintay iyo marxuum Soomaaliyeed midna malihi. Waxaad ka dhex raadinaysaa caawa Mareexaan dhexdiisaad wax ka dhex raadinaysaa. Qof Mareexaan ah aan madaxu isaaran yahay, halkaasuu isaaran yahay. Taariikhda aan leeyahayna waa asagay ka bilaabataa. Ilaahay baa iga dhaliyey, Ilaahay baa iga dhigay Maxamed Siyaad Barre inuu adeerkay yahay ka dhigay, inuu abtigay yahayna ka dhigay. Ey yahow eygu dhalay. Dhegaysa marka qaataay aada ku haysaa, maxaa Daarood u qaban kartaa oo maanta kusoo kordhin kartaa? Wuxuu ku leeyahay 600 oo laami baan haystaa si.